Assalaamu calaykum akhyaarta meel kasta aad joogtaan, aad ayaan idiin salaamayaa. Mustaqbalka ku joogtaan ayaan idinku salaamayaa. Wiilkan haddii ay runa ka tahay, bal arag murugada hayso.
Iyo qisada horta waxay ahayd gabar aan in badan isjecleen, in badan waqti badan isla qaadi jirna, aan isjecleen. Waa guursaday gabadhii. Guur waqti badan iga baxay, lacag badan iga baxay, qarash badan iga baxday. Magaalada meesha ugu quruxda badan aroos ugu dhigay, ficeed ka sarraysiiyey. In badan isqabnay, waqti badan isla nooleen, waxaa waqti badan isla noolaanaba, farxad ku wada noolaanaba, si kasta wada noolaanaba. Maalin maalmaha ka mid ah, aniga ayadoo isla joogna aa lisoo wacay. Just marka lisoo wacay, qofaa igu soo wacay, waxaa dhahay, "Niyow, wax la yaab laa ku hayaa, wax la yaab la ii hays maxaa? Niyow, hadda xoogaa mashquul ahaa," dhahay, "adhow camal aa kusoo waca. Markaas ii sheeg, hadda xoogaa waxbaa gacanta kula jira, howlaa haystaa." Aniga laakiin waa iska hilmaamay wixii oo ma aana sii raacraacin oo dib ma usii raacraacin, waa hilmaamay. Barnaamijyo kale iska galay. Haddana hamiinkii ugu soo celiyey. Hamiinkii wuxuu dhaha, "Niyow, waxaa kuu soo diraaye, bal ama waxaa kuusoo share gareynaa, raac linkiga kuusoo sheeganaa, raac." Hayaa dha, linkiga maxaa waay horta? Linkiga wax maxaa waay waxa ay soo share garinaysid? Wax wacdii waxaas miyaa mase waa may? Niyow, adaa arki doonta, indhaad ku arki doontid, raac niyow akramo. Okay, isoo share garay, wuu isoo share garay, waa raacay. Telegram tus ii geeyey. Telegramna waa taqaanaa, wax xumaan leh ka buuxda. Waa raacay, muuqaala arka. Marka muuqaalkii si fiican uma sii fiirfiirin, wax uma sii fiirfiirin, buuq iyo qaalin wax xumaan kolley ahayd, si fiican uma sii fiirfiirin. Waxaa arkay muuqaal oo xaaskayga ah. Yani qiimo qoftaan aniga waqti badan isu sheekeysana, waqti badan naga soo baxay, inta waqti badan soo nooleen, soo ma bis. Muuqaalka markaa arkay, ani waa xanaaqay, dabeecadda dhan iga tagtay.
Telegramka ma muuqaalkii xaaskaaga oo Telegramka lagugu soo diraa ka
Haa, Haa, bis.
Videogeeda?
Videogeeda.
Haye.
Bis, Ilaahay amarkiis, wax kale gabadhii u tagay, waxaan dhahay, "Noocan ma ahayd walaalay, sidaan ma ahayd, waxay tahay gabar wanaagsan oo maasha Allah kuu malaynayay, maxaa kaa qaldan? Maxaa qofku isku qof war dhanka ma suginba, saddex dalaaq qaadan dhah."
Waxa uu sheegay in uu Telegramka ka arkay xaaskiisa oo qaawan oo howlo kale ku jirto. Runtii waa arrin aad u xun markaa aragtay xaaskaaga oo arrintaa lagula dhaqmayo, haddana meel public ah oo Telegram la yidhaahda ayna ku jirto. Telegramku waxa uu noqday meel ciyaal suuq oo dhan iyo fadeexada isugu yimaadeen. Meel waxay noqotay hablaha sharaftooda iyo karaamadooda lagu bahdilo. Gabadhan miskiinta ah, wiilkan maskiinka ah, xaaskiisa markuu arkay iyadoo halkan lagu bahdilayo, murugtan ayuu sameeyey. Runtii aad baan uga xumaaday dadka mar walba raadinaya ceebaha dadka ee mar walba jecel faaxishada. Waxaan dhihi lahaa, niman yahow, Ilaahay ka cabsada. Waxyaalaha aad samaynaysiin, rafaadka dadka u geysanaysiin, joojiya. Ummadda ha silcinina, dadka guryaha leh ha ka duminina. Waxay tahay faa'iidada kugu jirto haddii aad maanta dumisid guri dadood? Ajir intee le'eg ayaad ka helaysaa gabar marwe ah sharafteeda inaad sidaa u gashid? Hal faa'iida oo dembi ka ahayn iyo dhibaato ma ogiye kama helaysid. Waxaan idin dhihi lahaa, niman yahow, xumaatadan iyo silican iyo rafaadkan aad samaynaysaan iska daaya. Runtii aad baan uga naxay yarkan waxa uu sheegayo. Waa haddii ay arrin run ay tahay, uu wuxuu ka hadlay ay tahay mid sax ah. Inkastoo aniga aan dhihi karin caddeen ayaan u hayaa, balse caddeen waxa u ah qaabku u hadlayo iyo wejigiisa waxyaalaha uu ku sheegayo ayaa caddeen ah. Akhyaarta, hal iyo laba xaggiina waayo, bal maxaa ugu aqal celinaysiin dadka mar walba xumaatada dumarka sidan u faafiyo? Gabar way kula dhalatay, way ku dhashay, waa habaryarta, waa eedada, waana xaaskaaga. Inaad mar walba sidaas aad samaysid waa laga fiican yahay. Haddii maanta aad gabar dadood ama wiil dooda walaashiis ama wiil xaaskiisa aad fadeexaysid, berri adiga ayay kugu dhacaysaa oo adiga ayaa lagu soo fadeexeynayaa. Ha u maleynin.